Markii la qalay si fiican ayaa lay kabay. 3 bilood kadib shaqadaydii waan dib ugu noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aftax Haaruun oo Siciid, askari qaranka u shaqeynaya ayaan. Hawl shaqo oo qaranku leeyahay anoo ku jira ayaa shil gaari oo jiray, waxaanan ka jabay cagta midig, halkaa boqonka ka hooseysa ayaan ka jabay. Markii aan jabay xaalad culus ayaa igu timi. Shaqadii aan tegi jiray intee qaranka u shaqeynayay way istaagtay horta sarunta, waana dee nin fadhiistay baa noqday. Aniga ayaa markii codsaday iyo aabbahay in ku kalsoonaanay Doctor Ismaaciil. Markii aan dhakhtarka nimi, dhakhtarka la keenay, Doctor Ismaaciil baan la kulannay. Beraa la gelinayaa buu yidhi, beriyaa sidiiba bere lagu geliyo. Markii la qalay Ilaahay wuu igu wanaajiyay, alxamdulilah, si fiican ayaa lay kabay. Iminkana xaaladaydu way fiican tahay. 3 bilood kadib shaqadaydi waan dib ugu noqday. Dadka jaba waxaan kula talin lahaa inay yimaadaan Doctor Ismaaciil la kulmaan si ay uga badbaadaan naafo